Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa kulan xasaasi ah oo lagu wado in saacadaha soo aadan magaalada Nairobi ugu furmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Heshiis hordhac ah ay labadaasi mas-uul gaareen ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa ay mas-uuliyiin horleh oo lagu wado in halkaasi ay gaaraan si ay uga qayb galaan kulanka. Qodobada kale ee barnaamijka intaad daawanayso kuusoo gudbin doona waxaa kamid noqonaya faahfaahina kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay Geerisa, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise. Khasaare dhimasho dhaawac oo ka dhashay ayaa muuqaalka ku daawan doontaana. Qodobadaasi wixii kale lagu soo kordho ayaa barnaamijka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Geerisa oo ku taala xuduudda u dhexeysa Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu u dhexeeyay ciidamo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huweysan ee beesha Ciise. Wararku ayaa waxay kale sidoo kale tilmaamayaan in ciidamo Itoobiyaan ah ay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi, iyadoona labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka culculus, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale jira in labada dhinac ay kala qabsadeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub aan cadidneyn tiradooda, balse waxaa la sheegay in khasaare uu jiro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed intuba. Dagaalka ayaa waxa uu salku ku hayay kadib markii maleeshiyaadka beesha Ciise lagu eedeeyey inay gubeen guryo ay dad shacab ah ay lahaayeen iyo sidoo kale goobo ganacsi. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo tabinayaa inay dhacdadaasi ay ku baxeen, islamarkaana ay doonayeen inay gacanta ay kusoo dhigaan dadkii falkaasi ka dambeeyey, balse qaar ka mid ah ee ciidanka amaba maleeshiyaadka hubeysan ee beesha Ciise ay diyaar adag ugu jireen inay kaga hortagaan howlgalada ay ciidanka Somaliland ay doonayeen. Waxaana markii ciidanka Somaliland halkaasi ay soo gaareen laisku adeegsaday hub culculus, iyadoona dagaalka ah muddo saacadaha uu socday kadib markii uu joogsaday mar kale dagaalka uu shalay halkaasi dib ugu qarxay. Labada dhinacna waxaa soo gaaray khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo si rasmi ah loo cadeyn karin, balse waa la xaqiijiyey in in ka badan 20 qof halkaasi ay ku geeriyootay, sidoo kalena dhaawac uu jiro. Dadka dhaawacma ayaa la geeyay isbitaalada ku yaala magaalada Geerisa si halkaasi loogu dabiibo xaaladooda caafimaada. Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku howlaneed sidii gogol nabadeed ugu dhigi lahayd deegaanka Geerisa, taasoo u dhexeysay beelaha Gadabursi iyo sidoo kale Ciise oo dagaalo isdaba joog ah mar walba dhexmarayay, kuwaasoo isku adeegsanayay hubka culculus, iyadoona sidoo kale iska qabsanayeen maxaabiis iyo sidoo kale gaadiidka dagaal. Wixii xoogay macluumaad ee kusoo kordho xogtaasi muuqaaladeena xiga ayay idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, haddii aan aadnana saacadaha soo aadan, waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi kulan xasaasi ah halkaasi ugu furmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya dhammaadkii sanadka 2025 ay u magacaawday halkaasi. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan uu dhexmaray heshiis hoose ah oo ku aadan in Beled Xaawo lagu wareejin doono gacanta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sidoo kale ciidamo ka tirsanaa Jubbaland halkaasi uu ku dhexmaray dagaal qaraar oo muddo ee maalmo ah socday, iyadoona halkaasi lagu jabiyey ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geysay halkaasi. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in Cabdirashiid Janan uu gaaro magaalada Nairobi, waxaana wararku ay tilmaamayaan in heshiiska hoosaadka ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo ay ka mid yihiin inuu Beled Xaawo uu ku wareejin doono Axmed Madoobe. Wadahadalada Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo aanan weli gaarin in ay ishor fadhiistaan oo qof walba tabashadiisa uu ka hadlo ayaa intii aan la gaarinba waxay gaareen heshiis kale. Cabdirashiid Janan ayaa lasoo warinayaa inuu la xiriiray sirdoonka Kenya kana dalbaday inuu soo horfadhiisiiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si ay ugu wada hadlaan amaba heshiiskii ay gaareen heshiisyo kale ka bedelan ay kala saxiixdaan. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in kulankooda uu ka dhaco magaalada Nairobi, iyadoo ay xusud mudan tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sugan yahay halkaasi. Saacadaha soo aadana lagu wado in Cabdirashiid Janan uu halkaasi uu gaaro. Waxaa sidoo kale halkaasi ku wajahan mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaana wuxuu yahay mid albaabada ay u xiran yihiin, iyadoona halkaasi laga filayo inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah iyo sidoo kale inay heshiis ay kala saxiixdaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muxuu ka yiri kulanka ka furmaya magaalada Nairobi oo u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan?
La timid noqotay inay wixii la isku ogaayo waxaan shalay ka dagaalamaynay kulligood intii laga tago ay dib u heshiisiintii meesha ka baxdo xilligii doorashada. Ilaan doorashadu waa tafaahum dadku isku og yihiin oo waxay dadku isla fahmayaan. In intii laga taga maanta ay noqoto nin walba inuu yidhaahdo, xataa inuu garan waayo waddanka xukumo midka uu yahay, oo maanta ilaa waktigan aad arkaysaan oo waktigii dowladda xukunkeedii teeramkeeda uu dhammaaday ayna jirin wax maanta laga wada hadlayo iyo wax la isku ogyahay midkoodna. Si indhala-aana lalaguma socon karo. Waddankaad maamulaysana inaad garanaysa midkuu yahay yaa asala. Waddanka aad xukumayso inaad garanaysa midka uu yahay baa asala. Golaan samaynay, gogolo badan baan dhignay, waan isku daynay dowladda inaan xal la gaadhno, laakiin waxbay ka socon weyday. Waxay ku riyootay oo laga hadlay doorasho qof iyo codaan gaadhaynaa. Doorasho qof iyo codan waxay dhaxal siisay doorasho dabran. Mid dadban baa laga hadlayey, mid dabran oo laleeyahay hebel hebel baa madaxweynaha, hebel hebel baa sidaa noqon, hebel hebel baa sidaa noqonaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo, waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan, wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen, laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jirnaa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxay, waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaada meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa. Taasaana hadafka golaha mustaqbalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdu ay yihiin. Waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan, nin odayaa tahay, taariikh baad soo martay, ha ku khaatimo xumaysanin. Kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan baa sidaa ku joogi kari waayey. Talada dhulka iska dhig, dadka isugu yeedh. Haddii kale maalin walba qof waliba siduu kaaga tegaya, adigoo keligaa yaad ku soo hadhaysaa. Carruurtaadana uquba uga cabso. Hahda iyo habaarka iyo cuqubada dadka waalidiinta waaweyn iyo dadka dhahala iyo kuwa lugahala iyo ka soo yeedhaya waalidiinta, iyo maanta kuwii ciidanka ahaa ee dagaalka Shabaab iyo inay waddan difaacaan u joogay haddana reerahoodii la barakicinaya, waa dhibaato xoog loo ku dhacay.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, waxay aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, inoo share garee, like inoo saar si u gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.